Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay u dalxiis tageen xarunta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay doonayaan bal maalinta ciidda maadaama lagu jiro in ay waxoogaa naftooda halkaasi kusoo xasiliyaan. Maxamed Xuseen Daacad ayaa booqday salaada ciidda kadib halkaasi, waxauna u kuurgalay dadka shacabka ah ee halkaasi ku ciidaya.
Kumanaan isugu jira dhalinyaro, caruur iyo waayeele ka kooban rag iyo dumar ayaa maanta isugu soo baxay masaajidka weyn ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho si halkaas iyagu ogaan salaada Ciidulfidriga. Beerta loo dalxiis taga ee Daarusalaam ayaa sidoo kale waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan, kuwaas oo raxan-raxan u socda, haba ugu badnaadaane waalidiin gacmaha haya caruur, islamarkaana ku dalxiisayay qaybaha ay ka kooban tahay beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Qaar ka mid a dadka ka qayb qaadanaya farxadda munaasabadda Ciidulfidriga oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay dalxiis usoo aadaan deegaanka Daarusalaam, islamarkaana ay ka yimideen gooba aada u fogfog.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Midda labaad waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aniga meel gooni kama aanan soo ciideysanin, isla Daarusalaam aan deganahay, xaafadda Daarusalaam. Maasha Allah, si ballaarana looga ciiday salaada jameecada oo ciidana si wanaagsana looga tukaday Daarusalaam, fagaaro weyna ku tukanay, alxamdulilah. Dadka waxaa isdhahaya ani coronavirus ay ka cabsi doonaan. Maasha Allah, dadka aad usoo buuxsameen, kumanaan qof aa meeshan ku tukatay, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay in ciidan barakeysan si farxad leh aa ku ciidne, walow ay cabsi ay jirta, haddana cabsidii Ilaaha naga dulqaaday, rucbigii, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay in aan ku ciidno Daarusalaam isla xaafadeeda. Walaa si wanaagsan aa ugu qayb qaadanaya, waana ciidaya, alxamdulilah. Walow xalay khilaaf uu jiray in la ciidayo in kaleet, haddana waa la ciiday, alxamdulilah. Meel walba waa laga wada ciiday dhammaan Soomaaliya.
Iguma horeyso horta kolley Daarusalaam maanta aa ku ciido. Waxaa igaga hor saddex ciidoo kale aa ku ciiday. Waana ku faraxsanahay. Dhammaan ummadda muslimiinta dibadda iyo dalkaba inta ay joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa ii qorsheysan kolley ina aan asxaabteeda la damaashaado, familkeyga dhammaan aan wada dalxiisno insha Allah. Waxaan ka salaameynaa aniga iyo walaalkey dhammaan familkeena, asxaabteena, dhan walba, dhanka jaamacadda oo ayaantan aan isweynay. Ilaahay hanaga dulqaado cudurkan adduunyada dhan kala xirxiray, COVID-19. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Saan maanta arkaynayna dadka badankood cabsi kama qabin.
Waxaa waa Yaasir Cabdixirsi. Ummaddan waxaa kula qaadanaa Soomaaliya meesha adduunka ka joogaan. Waan salaamayaa hooyadii iyo aabahii, walaalahii, meel kasta ay joogaan waan salaamayaa.
Magacay waa Salmaan. Waxaa islaamaa dhammaan reer Ingiriis, habiirtay, ayeeday iyo awoowe iyo abtigay iyo ha ciidan waxaa laga baqaa koronaha waxaas.
Waaxda caafimaadka ee beerta loo dalxiis taga ee Daarusalaam ayaa mid mid u hubinayay badqabka dadka soo gelaya goobtan, maadaama taxadar badan laga muujinaya xanuunka COVID-19 oo xilligan Soomaaliya si weyn ugu faafay, iyadoo ay heegan buuxa ay ku jireen shaqaalaha caafimaadka oo adeegsanaya gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta. Madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam, Cabdinuur Maxamed Kadiye, ayaa ka warbixiyey dadka aada u fara badan ee maanta dalxiis u tagay deegaanka Daarusalaam, wuxuuna sheegay inay u diyaariyeen adeegyo muhiima oo dadka soo jiidanaya.
Dadagoo ku sugan beerta Daarusalaam ee Daarusalaam City, aad baana uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda ee nagala soo qayb gashay xafladdan aanu ku daahfurayno qaybta beeraha, qaybta iga raallahada, qaybta xayawaanaadka oo ku soo kordhinay beerta Daarusalaam, iyo weliba qaybo mashiinaha cusub sida fly care iyo qaybo kale oo aan horay u jirin oo aynu ku kordhinay beerta Daarusalaam. Beerta Daarusalaam sanadkan waxaad ku arki kartaan ama aad ka daawan kartaan xayawaano kala duwan oo horay aadan halkan ugu arkinina, sida daanyarada iyo xayawaanada kale oo ay ka mid yihiin dhurwaaga iyo weliba shimbiraha kala duwan sida gorgorka, gallayrka, gorayada iyo yaxaas iyo weliba kashiito. Noocyo kala duwan ayaad ku arki doontaa insha Allah. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaana maanta maalinta koowaad inoo ah ciidalfitriga, maalintii ugu horreysay oo aynu ku ciidayno beerta Daarusalaam. Waxaynu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Xaafadda Daarusalaam oo ah deegaan horumar badan oo ka jira waxaa maalgeliyey Salaam Somali Bank.
Waxaana dhismaha deegaanka Daarusalaam City fuliyey oo dhisay shirkadda dhismaha ee Bruj. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.